Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Mararka qaarkood waxaa dhacdo in shirkad alaab laga dalbado. Alaabtii markii laga dalbo oo alaabtii ay keenaan, in alaabtii la keeno markii la tiriyo la ogaado intii la dalbaday in ka yar inay soo dhiibeen. Tusaale ahaan, 20 xabo oo kalea laga dalbaday, waxaa laga yaabaa 17 xabo inay soo dhiibeen oo saddex xabo aysan ku jirin meesha. Markaasoo kale haddii 20 systemka lama geli karo in la qabtay, sababtoo waxay keeneen oo keliya 17 keeneen. Marka systemka waa in loo sheegaa 17 in la keenay, saddexdaasna kor loo hayaa, laga sugaa. Haddii markaas ay soo dhiibaan oo gadaal ay kasoo dhiibaan, systemka markaas la geliyaa. Waana intaan raba inaan muuqaalkan aan ku sameyno. Sidaas horta waxaa imaanaya inventory, kadibna waxaa soo gudbaya product. Product ayaa imaanaya. Alaabta aan rabno in aan tusaalahan aan ku sameyno waxay noqonaysaa shamiintadan. Haba yaraatee wax noogu yaal ma leh. Marka shamiintadan aan soo geli doona haddii la yiraahdo. Sidaas waxaa imaanaya purchase, kadibna new ayaan taabanayaa. Shirkadda alaabta aan ka dalbanayno waxay noqonaysaa Tayo Construction Company. Qaybta ugu hooseyso productiga imaanaya, kadibna waxaan soo qabanayaa shamiintadii cementiga. Marka waxaan leenahay waxaan u baahannahay 20 xabo, calaa xabo $9 mar ay naga siinayaan, $190 ayay noqonaysaa. Tani waa request for quotation amba dalabkii. Confirm markaa taabano ama dalabka aan u dirno, dabcan waxaan sugaynaa alaabtii inay soo dhiibaan. Marka markii alaabtii ay soo dhiibeen oo aan imaano qeybtii alaab qabashada oo alaabtii ay soo dhiibeen caadi aan iskaga tirino, meeshii 20 aan sugaynay 17 ay soo dhiibeen, 17 ay soo dhiibeen. Meesha waxaa ka maqan saddexa ka maqan. Marka quantity-ga amba tirada aan ka qabanayno, demandigeena amba waxaan ka dalbana 20 oo ahay, laakiin hadda waxaan qabanoonaa 17 ayaan qabanoonaa. Marka validate markaan taabto, isla markiiba systemka wuxuu soo tuurayaa daaqadan yar oo ah in saddexda naga maqan waxaan ka samayn lahayn, inaan iska tuurayno, inaanan waxba ka sugaynin iyo inaan ka sugayno. Marka waxaan leenahay back order ayaan taabanayaa. Waxaan rabnaa saddexdaas inaan ka sugno oo systemka meel gaara oo noogu sameeyo saddexdaas. Marka haddii aan gadaal usoo laabano oo hal mar aan ku tuso receiptiga aan sameynay, meeshaan waxaan sameynay hal receipt. Receiptigaanan qabanay 17 xaba ayuu sameynayaa. Saddexda xabo back order ayuu gelinayaa, waa taagan yahay, waa ka sugoonaa inay shirkadaas ay dib inooga soo dhiibto. Xagga productiga haddii aan ku tuso, haba yaraatee 20 maahan wuxuu diiwaangelinaya, wuxuu diiwaangelinayaa 17-dii xabo oo aan qabanay, bacdamaa saddexda weli aanan helin. Marka 17 ayuu systemka noo diiwaangelinaya, waana sidaa rabna waay, sababtaa 17 xabo ay soo dhiibeen oo keliya ayaan qabanay. Saddexdii waa ka sugoonaa, markay soo dhiibaan kadib ayaan ka qabanayna. Barnaamijkan Odoo-gu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meeshaa joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqaynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqaynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanaya. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan wixii ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabno xaruntaa noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan.